Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa xaalka Bariga Dhexe. Halkee ayaa maanta la kala joogaa? Dagaalkii oo wakhtigii loogu talagalay mooyeen wakhti ka badan qaatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markani isaga ka hashkadaynaya dagaalkan iyo sii wadidiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ka dalbanayaa Iiraan in libinta guusha ay siiyaan, isla markaana ay isa soo dhiibaan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mossad ninka la yidhaahdo waa uu hadlay. Waxa uu markaasi ka hadlay hadalka Trump ee dhowaan uu sheegay in Iiraan inay isa soo dhiibta mooyeen dagaalka aysan joojin doonin. Haddaba Mossad waxa uu sheegay in marnaba aysan isa soo dhiibi doonin, sidoo kalena dagaalka ay sii wadi doonaan. Waxaa kale oo madaxweynaha Iiraan uu ku dhawaaqay in wadamada deriska la ah gebi ahaanba dagaalkooda ay joojinayaan, mar dambana aysan weerar ku qaadi doonin. Waxaana arrintani ay ka dhigan tahay in markani madaxweynaha dalka Iiraan uu ula dan leeyahay ama fariintani u dirayo cid gaar ah. Cidda dagaalka uu ka joojinaya waa ciddee? Cidda markani uu farta ku fiiqayana waa kuwe? Muuqaalkan ayaa iyadana aynu ku eegi doonaa. Haddaba waxaana suuragal ah ayaa laleeyahay, daawadayaal, in Ruushka iyo Shiinaha ay kusoo biiraan dagaalkani. Shiinaha ayaa waxay isku diyaarinayaan in taageero markaasi dhanka hubka ah iyo dhaqaalaha ay ka taageeraan Iiraan. Iiraanna waxa ay samaysay muddo 9 maalin ah oo lasoo dhaafay, muddo toddobaad ah oo lasoo dhaafay, waxa ay xidheen marinka Hormos. In ka badan sagaal markab oo marayna waxa ay noqdeen maraakiibta dalka Shiinaha laga leeyahay. Sidoo kale tan ayaa ka dhigan in caalamka markaasi dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha hoos dhac weyn oo ku dhacay kadib markii marinkaasi la xiray, Iiraanna ay ku dhawaaqday in markab aan ogolaansho ka haysanin dowladda Iiraan in uusan mari karaynin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa ee xaalka Bariga Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noola gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina ay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in dagaalka uusan joojin doonin ilaa Iiraan ay isa soo dhiibta mooyeene. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa markani hadalkiisan loo qaatay ama loo fasirayaa siyaabo kala duwan. Markii hore haddii uu Trump uu lahaa dagaalka waa in aan soo afjaraa, waa inaan ka hortagnaa nidaamyada difaaca ee Iiraan ay samaynayso iyo sidoo kale samaynta hubka nukliyeerka, markani hadalku intaasi waa uu ka duwanaa isaga uu ku dhawaaqay. Waxaana marka si hoose loo fiiriyo hadalkiisa laga dhadhamin karaa in isaga uu isdhiibay, islamarkaana uu markani rabo Iiraan in iyaga ay u qiraan libinta guusha oo keli ah, maadaama uu yahay nin oday ah islamarkaana dagaal soo qaaday, u soo tafaxayday. In markani uu xabajoojin ku dhawaaqo ceeb inay ku tahay ayuu Donald Trump u arkaa. Haddaba Trump oo aad u jecel in la sheegsheego guushiisa iyo meel uu guul ka gaaray ayaa markani hadalkan waxa ay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay in Iiraan ay isa soo dhiibaan. Waxa uu u dirayaa fariin dadban oo markaasi hoose oo dowladda Iiraan uu u dirayo. Fariintani waxa ay tahay waa inay u qiraan libinta guusha dagaalka, islamarkaana dagaalka halkaasi isaga uu ku joojiyo. Sidoo kale Trump waxa uu qorsheynayaa ama uu sheegay in mar dambe uusan weeraraynin haddii Iiraan markaasi ay gacanta taagaan, ogolaadaanna xabad joojin rasmi ah. Haddaba Donald Trump taktikada siyaasadeed ee uu la ciyaaraya Iiraan markani aad ayay u fahansan yihiin ayaa la leeyahay, laakiin nimankani iyaga ayaaba ka daran oo waaba niman qalbigu uu madow yahay, sidoo kalena uga caddahay dagaal iyo aargoosi si ay uga soo aargoostaan Ayatullah Cali Khumani weerarkii markaasi lagu duqeeyey ee markaasi aan ku talagalka ahayn. Madaxweynaha Iiraan ninkii la yidhaahdo Maasuud ayaa sheegay in golaha deegaanka ee kumeelgaarka ah, golaha hoggaanka kumeelgaarka ah, uu go'aamiyey in Iiraan aysan mar dambe weerari doonin dalalka deriska haddii aan weerar laga soo qaadin dhulkooda. Madaxweynaha Iiraan waxa uu markani tilmaamayaa.
In haddii mar dambe aan wax weerara kaga imaanin dhammaan wadamadani deriska, in iyagana weerar dambe aysan u qaadaynin. Waxaa sidoo kale uu raaligelin ka bixiyey weeraradii hore ee ku dhacay dalalka gobolka, isagoo sheegay in Iiraan aysan cadow la ahayn deriskeeda, balse ay waajib tahay in markaasi ay ka falceliso weerarada kaga imaanaya ama markaasi iyagu ay isku difaacaan. Haddaba daawadayaal, xilli xaalka Bariga Dhexe uu markaasi adkaanayo, madaxweynaha Iiraan oo warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan la hadlay arrimo badan ayuu ka hadlay. Waxa uu sidoo kale u jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo markaasi uu ka dabagalay ama uu ka jawaabay hadalkiisii ahaa in ay isa soo dhiibtay Iiraan. Haddaba madaxweynaha dalka Iiraan, ninka la yidhahdo Mossad, waxa uu sheegay in aysan marnaba isa soo dhiibaynin, in isa soo dhiibidda Iiraan ay tahay riyo aan weligeed rumoobi doonin. Hadalka ayaa yimid xilli ay sii xoogaysanayaan cadaadiska military iyo siyaasadeed ee ka imaanaya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo Tehraan ay sheegtay in ay sii wadi doonto iska caabinta shisheeyaha. Haddaba madaxweynaha dalka Iiraan, ninka la yidhaahdo Masuud, warkiisa waa uu caddeeyey. Waxa uuna laakiin sheegay in wadamada deriska mar dambe aysan weerari doonin. Wadamada deriska weli lama carabaabin, ma uusan sii turxaan bixinin, lama fahmi karo cidda ay yihiin. Ma uusan dhihin Khaliijka wadamo ka mid ah, ma uusan magacaabin, laakiin wadamada deriska oo keli ah ayaa markaasi uu ku soo koobay. Haddaba kuwa deriska qaarkood waxa ay dadku leeyihiin, ma waxay noqon doonaan Khaliijka mise kuwo kale ayay noqon doonaan oo markani meesha aan markaasi lasoo sawiranin ama meesha aan laga filaynin? Ma Turkiga ayuu noqon doonaa? Lama garan doono cidda deriska ah ee markaasi raaligelinta uu ka bixinayo madaxweynaha dalka Iiraan. Haddaba daawadayaal, xaalka markani weli waa sidiisi, wax isbeddelah ma jiro. Dagaalku waa uu sii xoogaysanayaa oo waxaad moodaa sidii hore in markani uu kasii ballaadhan yahay. Maraykanka maanta gelinkii hore weeraro ayay ka geysteen koonfurta magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Halkaas waxaa la arkayay goobo markaasi gubanaya, islamarkaana uu dabka kacayo, laakiin lama sheegin khasaaraha rasmigaha ee halkaasi ka dhashay. Waxaana la tilmaamay in weerar markaasi ballaaran saaka subaxnimadii ay soo qaaday isbahaysiga markaasi Maraykanka oo wada jira, weliba dhanka Maraykanka xoogga markaasi weeraradani ay ka imaadeen. Haddaba daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in xaalka Bariga Dhexe weli uu qasan yahay, saameyn culus wadamada dunida ay markani ku yeesheen dagaalkani. Trump dagaalkani in saameyn ballaadhan uu ku yeeshay waa uu dareensan yahay ayaa la leeyahay. Sidoo kale in markani ay ku soo biiraan Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka waa cabsida ugu weyn ee Maraykanka uu ka qabo, waana sababta uu markani usoo dedejinayo in wadahadal ay qaataan Iiraan. Waa madaxweynaha dalka Maraykanka, aad ayuu ugu dadaalayaa si walba iyo dhaba kasta oo heshiis ay ku qaadan karayaan dowladda Iiraan, isaga oo maalin walba hadallo kala nooca markaasi ku hadlaya. Trump haddii maalmo ka hor uu ku hanjabayey in uu soo afjari doono dagaalkan, sidoo kalena uu u adeegsan doono awooddiisa, islamarkaana uu xakamayn doono dhammaan dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay samaynayaan, markani hawshu intaasi waa ay ka soo tagtay oo waxaad moodaa in hadalladii hadallo ka duwan oo ka jilicsan inuu isagu ku hadlayo. Waxaana ka mid ahaa waa inaad isa soo dhiibtaan, taas oo la macno ahaa waa inaad ii ogolaataan libinta guusha, waa in aydaan i ceebaynin, maadaama nin oday ahoo weyn oo dagaal qaaday aan ahay, in aanan ani wadahadal ku idinkala hormarine, waa inaad idinku wadahadal codsataan, islamarkaana aad sheegtaan in dagaalka markaas halkaasi lagu joojiyo. Haddaba fariinta ka timid ee Donald Trump waa sidaas dabcan, oo waxa uu rabaa in markani isaga libinta guushu ay raacdo, isagana uu sheego in uu soo afjaray dagaalkaas, isagana markaasi uu ku guulaystay. Waxaa sidoo kale Trump uu sheegay in hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee Iiraan markaasi ay markaasi cirib tireen oo si toos ah ay u duqeeyeen, kuwa markaasi bedelay ee soo harayna iyagu naf badan aysan sii lahayn. Haddaba daawadayaal, Hadalka Trump waxa uu imaanayaa xilli xaalka uu sii adkaaday, Iiraan ay ku hanjabtay in dagaalka ay sii wadi doonto iyo iska caabinta shisheeye, marnana ayna isdhiibayn. Waxaana hadalka u soo koobay madaxweynaha Iiraan oo yiri cid walba oo ku riyoonaysa in Iiraan ay isdhiibto waa cid markaasi iyaga aan markaasi macno badan aan hadalkooda un lahayn ama aan waxba laga tacsi qaadanaynin, ayuu yidhi. Waayahay, geesta kale daawadayaal, haddii aynu eegno, Shiinaha ayaa waxa uu isku diyaarinayaa in taageera markaasi dhaqaale iyo mid markaasi hubba uu siiyo. Waxaana Shiinuhu uu diyaarinayaa in gantaallo culculus oo casri ah markani uu diro dhanka Tehraan, si markaasi dagaalka ay iskooga caabiyaan weerarada isdabajooggaha ee markaasi ku soconaya. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib xiriir qoto dheer oo markaasi ay leeyihiin labadani dal, waa Shiinaha iyo sidoo kale markaasi Iiraani. Ruushka weli go'aankooda ma aysan caddaynin, laakiin Maraykanka ayaa horey waxay ugu eedeeyeen in taageera dhinac walba ah markaasi ay siiyaan, sidoo kalena markaasi ay hoosta ka taageeraan, Ruushkana ayna iska dhigin in kuwa taageera u muujiya ay yihiin. Shiinaha iyo Ruushka mar walba waxa ay la jiraan dhanka Iiraan oo waxa ay ka soo horjeedaan isbahaysiga Maraykanka. Xaalku haddii uu cuslaado, haddii qayladhaan Iiraan ay dirsato, mar walba waxay u yihiin gows dambeed iyo sidoo kale in markaasi iyagu goor walba dagaalka ay ku biiri karayaan. Laakiin haatan waxaa la xaqiijiyey, daawadayaal, oo markaasi sirdoonka ila sirdoon oo Maraykan ahaa oo markaasi ay soo xiganayso warbaahinta CNN ee Maraykanka ugu afka dheer ay sheegtay in markaasi Shiinuhu ay isku diyaarinayaan taageero markaasi ballaaran oo Iiraan ay la garab istaagayaan. Haddaba daawadayaal, taageeradan markaasi la sheegay in Shiinuhu ay siinayaan Iiraan, haddii ay dhab noqoto oo ay taageeraan, waa mid markaasi dagaalka sii xoojin karaysa. Ruushkana waqti walba waa kusoo biiri karayaa. Faransiiska goor hore ayay sheegeen in dagaalka iyaga mar walba ay la daran yihiin Iiraan oo mowqifkooda waa ay caddeeyeen. Spain Maraykanka ayaa xiriirka ganacsi u jaray kadib markii ay kala qayb qaadan waayeen taageerada markaasi dagaalka lagula jiro Iiraan. Haddaba Spain, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka, ee wadamadaasi waa wadamada markani iyaga u badan tahay haddii uu dagaalku sii cuslaado oo markaasi uu sii laba jibaarmo in iyaga ay garab istaagi doonaan Iiraan. Laakiin Ingiriiska ayaa weli iyaga dhexdhexaadka ah. Ingiriisku waxa ay sheegeen in cidnana aynan la safanaynin, laakiin marka la fiiriyo warbaahinada dhanka Ingiriiska ka soo baxaya, waa kuwo aad mooddo inay u janjeeraan dhanka markaasi Iiraan. Haddaba Trump ayaa dhowaan waxau sheegay in wadamadii saaxiibadooda ahaa ee dagaalka uu ka rajeynayay inay qayb kala noqdaan, ugu yaraan ay markaasi ay caawin doonaan, in dhammaantood ay ka wada aamuseen, qaarkood ay ka gabadeen, halka kuwo kale si toosa mowqifkooda ay u caddeeyeen, sida Faransiiska iyo sidoo kale Spain oo kale. Haddaba waynu eegi doonaa, daawadayaal, ficilada ay sameeyaan iyo qaabka markaasi dagaalka iyagana ay ugu soo biiraan. Shiinaha iyo Ruushka waa kuwa ugu waaweyn ee la rajeynayo in dagaalka markaas iyaga ay qayb ka noqdaan haddii uu xaalku sii cuslaado. Laakiin Iiraan ayaan weli qayla dhaan dirsanin, sidoo kalena weli wax taageero ah oo ay ka dalbatay hal wadan xataa ma jiro. Iiraan weli waxa ay sheegaysaa inay iyagu isku filan yihiin, in cid ay haatan u baahan yihiin inaysan jirin, islamarkaana dagaalka ay sii wadayaan ilaa iyo inta markaas iyaga la doono. Taas ayaa ka dhigan qorshaha Maraykanku ugu talagalay dagaalkan in waqti ka badan uu qaadan karayo, taasoo soo dedejinaysa in Maraykanku iyagu ay markani dhinacyada ay ku cadaadiyaan in wada hadal markaasi laisla galo, dagaalkana la joojiyo. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordha xaalka Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo isbahaysiga markaasi Maraykanka iyo wadamada Carabta. Muuqaaladeena kale ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Muuqaalka noola galaya siina share gareeya, ula wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Nabadgelya, saaxiibayaal.